Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay, waxa ugu baaqay guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland inay shacabka u soo bandhigaan halkay ku baxeen kharashaadkii iyo daawooyinkii kala duwanaa ee guddidaasi loogu deeqay.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19, meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaan kaloo jecelnahay guddida inaynu weydiino shirkadda World Remit 1,400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Waxaanu jecelnahay inaanu guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen. Waxaa muhiima, guddi qaran baa tihiin, wixiinu inay noqdaan wax transparent oo accountability leh. Waxaa muhiima, maadaama xaaladda dunida aada la socotaan, dalkeenana aad la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo, inaydin wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan, daily update in laydinka helo waxa la yidhaha, oo maalin kaste xanuunku bartuu marayo iyo bartuu galay inaad bulshada u sheegtaan.
Muster Batuun oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda caafimaad iyo fayadhowr ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Uu sheegay in dadka cudurkaasi looga shakiyo lagu baadhiyo cisbitaalkaasi, iyadoo bukaanadii xanuunada kala duwanaa qabay ee cisbitaalkaasi ay jiifaan.
Waxaanu jecelnahay inaydun ka jawaabtaan cusbitalkii lagu deeqay ee muwaadinka Somaliland uu ku deeqay Abaarso halkee aad geyseen? Sababta idinkoo cusbitalka intaa lag laydinku deeqay, cusbitalka magaalada Hargeysa oo 1953kii maxmiyadda Ingiriisku ay dhistay, oo Hargeysa marka ay ku noolaayeen 700 iyo 7500 oo qof, maantana 1.5 milyan qofi ay ku nool yihiin, oo culayska bulshada cusbitalku la circiirayo, sababta aad loola tagayo dadka looga shakisaya xanuunkan intaasoo patient ah iyo intaasoo barxadda cusbitalkana la og yahay iyo baylahda muuqataa maxay tahay? Dhiilada ka imanaysa cusbitalka magaalada Hargeysa dhagxumay qaranka ku tahay, dhaliilna kuma laha shaqaalaha ka adeega oo maydaan siin tababar, oo maydaan siin qalab, oo maydaan siin wacyigelin, loogumana talagelin ee cusbital gaara laydiin sameeyey. Waxaa badbaado u baahan oo bulshada Somaliland aan u sheegaynaa, inamada iyo wiilasha ka shaqeeya cusbitalka Hargeysa dhaliil uma baahna, iyaga badbaado u baahan, because of qalabna ma haystaan, wacyigelinna ma haystaan. Wixii dunidu ay ku soo deeqday iyo wixii dalka dadkiisuba ay ku deeqeen guddidaas aysan meel la geeyena lama garanayo. Bal jawaabaha su'aalaha ayaanu guddida ka suganaa. Waxa muuqataa doorka wacyigelineed ee shirkadaha Telesom iyo Somtel ay ka qaadanayaan xanuunka. Waxa ayaan darro ah oo barbar socotaa in raadihii dowladdu gacanta ku haysay ee ahayd wacyigelin joogto ah oo qadiyadana inuu sameeyo guddiyey hadhiyo habeen heesa ay ka baxayaan, waana mas-uuliyadda dadkeeda saara. Maxaad ummadda u qabateen? Su'aalaha iyo jawaabahoodaba waa laydinka baxay. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga, muwaadiniinta Somaliland ee u istaagtay inay badbaadiyaan bulshadooda. Kow uu ka yahay mulkiilaha World Remit oo qalabkaa 1,400,000 ee kala duwan ku soo deeqay. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Somtel ama Dahabshiil Group oo qeyb mugyo miisaanla ka qaatay wacyigelinta bulshadan, dhaqaalena ku bixiyey.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wax laga xumaada uu ku tilmaamay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu ka aradan yahay gaadiidka gurmadka degdega ee bulshada loogu adeego.
Baaqii shalay toole uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ee ahaa cusbitalka magaalada Burco oo gobolkii halganka, oo gobolkii taariikhda, oo gobolkii hogaaminta, oo gobolkii suugaanta, oo gobolkii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda, 30 sano kadib in la yidhahdo cusbitalkeediibaa bilaa gaadhi ambalaasa, waa ayaan daro iyo arrin xumo ay xukuumadda Kulmiya dalka ay dhexal siisay. Runtiina dhiilo iyo dhegxumay qarannimadeenna ku tahay. Waxaana doonayaa inaan hambaliyeeyo Dadka ka jawaabay baylahda iyo haysata bulshada Burco ee caafimaadkooda ku tacalluqaysa, oo ugu horeeyaan Caligarle Group Companies, oo ku xiga Dahabshiil Group Companies, oo uu ku xigo hablaha reer UK ee gobolka Togdheer ka soo jeeda, iyo nin muxsina oo Caraba oo ku baaqay inay bixin doonaan gawaadhidaas. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta: waalidow, caruurtaada maalinta ciidda, maalmaha ciiddu ay soo galayaan, dhar baa loo iibiyaa. Waalidka waxaan leenahay, carruurta suuqyada ha geenina, idinku cabirkooda qaada oo u soo iibiya, leannahu xaaladdu sidii hore maaha. Kelmaddaasi waa fariinta xisbiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda garoomada kubadda lagu ciyaaro ee halka sare ka furan in suuqyada loo raro oo bartaa ganacsiga uu ka socdo maalmaha ciidda oo suuqyada jaamka laga saaro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.